Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino ah oo maanta ka dhacay wadada Warshadaha ee magaalada Muqdisho, kaasoo geystay khasaare u badan dhaawac. Qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa si gaar ah uga dhacay inta u dhexaysa Ex Control Afgooye iyo Haanta Dheer, waxaana ku dhaawacmay ilaa shan qof oo shacab ah. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay meel mashquul badan oo ay dadku ku badnaayeen, taasoo keentay in mar qura ay xaaladdu isbedesho. Sidoo kale qaraxa kadib ayaa waxaa hakad galay dhaqdhaqaaqa wadada, taasoo halbowle u ahayd gaadiidka dadweynaha iyo kuwa raaxada. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban ku sameynaya goobta, waxaana haatan caadi kusoo noqonaya dhaqdhaqaaqa guud. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay laamaha amniga oo ku aadan weerarka qaraxa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Khamiistii ayay ahayd markii laamaha amniga ay soo qabteen saddex nin oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana qaraxyo soo gelinaya caasimadda, kuwaasoo ay soo bandhigeen laamaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Yaa ilaahi, undur man haada waa maqlay taas, laakiin guddoomiyaha waa fiican yahay. Suuqa asoo mool jaranjaro ku soconayo waa arkay, hoosha waa kala socda, dhar ciid iyo waxyaabahaas.
Idinka may soo dooran, haddaa soo dooratiin ila xisaabtami kartiin. Iyo guddoomiyaha waxaan leeyahay hadallada xoogaa iska xarakay inuu tiktoker yahay, taasaa ku caddaynaysa.
Aniga naftirkay waa ark guddoomiye oo kaamarada zaid waa u jecel yahay, laakiin kaamarada markaa jecesha inaa wax qabatid horta.
Waxaa 100 maalmood oo xiriira u dhammaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir. Haddaba dadka dhallinyarada bajaajleyda ah iyo shacabka magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay waxyaabihii uu qabtay 100-ka maalmood. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
RTN oo fursad isiiye maanta, aad iyo aad u mahadsan yahay TV-ga qaaliga. Waxaa i weydiisay Master Amiir. Maxamed Amiir waa nin 100 maalmood ee u dhammaatay adhowsi. Ani boqolkaas maba tiirinayninbo, laakiin micnaha ani waxaan u malaynaya inuu sanad iyo meelahaas joogaba, laakiin 100 maalmoodoo jooga maho ilaa hadda. Micnaha waxqabadkiisa waddadan dabka horta hooshiisa waa wadaa. Marka anaga aan wax badan aan la hadalnay, waddadan kaloo laamiyaraha Zooballe iyadana katarbiilaha lagu xaaqay, hooshan waa la joojiyey. Kolley hadda ciid ciiddii waxaa loo joojiyey ee Ramadaanka say ila tahay. Ninkaas hooshiis micnaha waa wataa, laakiin si qarsoodi u wataa ummadda. Marka asiga dadka reera hadalka ma ahan, waa nin degan oo micnaha wixiisa ay u qarsan yihiin say ila tahay aniga. Nin wax fahansanna waaye, laakiin waxaa ugu baaqaya shaqada badan waa gaabiyey, inuu micnaha waddooyinka oo VIP da oo magaalada Muqdisho inuu micnaha waxaa la rabaa oo u sameeyo dad qaase oo 24 hours isku beddelaya, lix lix saacadood nadaafadda.
Waxqabad laakiin hadda toos oo live oo ahayna ma jiraan, laakiin waa rajeynayna insha Allah inay wax isbedelaan. Hadda waxaa aragnay koley waddadan hadda dibka oo dhismo lagu bilaabay iyo waddooyin badan oo interlock oo hor u socdeen haddana oo socda waa aragnay, laakiin insha Allah waxqabadkiisa waa qiimey doonaa hadda, laakiin ma ka hor dhaceeno. Wax ma qabtana ma dhihi karno, wax qaban wax ma qaban ma dhihi karno, laakiin mashaariic cusub oo hadda la furo waa aragnay. Nima Madaale Ilaahana dhaafiya, alxamdulillah, Ilaahayna muu soo celsho Madaale. Sideeda banaan qof muslima horta qof muslima wax ka sheegtid ma fiicno. Annaga bajaaj leeyahay, Madaale si xun oo noo galinay, si xun oo noola dhaqmay. Insha Allah kan waxaa ka rajaynaynaa inuu si xun noola dhaqmin, sababtoo ah Madaale annaga hadda mootooyinka A B oo noo sameeyey, waxyaabo badan aan ku ballanay waa nooga baxay, laakiin waxaan rajaynaynaa kan insha Allah inuu wax badan qaban doono oo Madaale ka fiicnaan doonaa rajaynayna. Idinka may soo dooran, haddaa soo dooratiin ila xisaabtami kartiin. Iyo guddoomiyaha waxaan leeyahay hadallada xoogaa iska xarakay inuu tiktoker yahay, taasaa ku caddaynaysa.
100 maalin iyo 2 maalin iyo waxaas wax laguma qabto. Koley bajaanis oo u baahan yahay oo wax ku qabto oo shaqooyin ku qabto. Markii guddoomiyaha Maxamed Amiin waxaa waaye waa waxyaaba hadda uu qabay way jiraan oo hadda shaqooyin oo bilaabay, sida jidkan oo Bakaaraha oo kale, laamigaas oo hadda dhismo oo ku wado, xaafado kale oo interlogyo cusub laga bilaabay, ilaa laamigan Soobe oo yariiska laamiyaraha Soobe ah. Markii guddoomiyaha wax waa qabay, laakiin waa jaanis oo u baahan yahay oo wax kale kusii qabto. Marka waxaa dhihi lahay deg deg ma fiicno, deg deg waa camal shaydaan. Ragaa wax kuu qabahayninba oo walba xilka way kuu hayeen. Ninkaan waxqabadkiisa koleyba waa sugeynaa soomaan, hadda uu cusub yahay, 100 maalin wax la xisaabay maan. Maxamed Amiin waxaa dhihi lahay saaxiib macaan, adina wax cun waxna qabo. Dalka waxaa waaye waa hadda Madaalo wuu soo jiiday saaxiib, meesha oo Madaalo oo ku ekay kasii bilaab sii jiid. Dhanka amniga haddii la dhaho toro Madaalo maasha Allah meelo qaar uu tegayey oo cidle ah oo cabsi cabsi ah oo habeen walba kasoo muuqaayay, xaafadoo gelayay, waxyaabo badan oo qabanayay, nin la xaqiri kara maan, shaqooyin wuu qabtay. Laakiin Maxamed Amiin waxaa waaye koleyba hadda wax laguma saadaali karo. Asi dhan wuxuu joogaa 100 maalin, magaalada weli ma fahmin. Waxaa waa saxta, waa dadaalku waa ku jira oo wax ku qaba lahay.
Marka shaqo wacanaa dhihi lahaa.
Guddoomiyahan dhibaatada iyo ama haddaa baraha bulshadan oo bajaadlahan saan u cawaadayo mase haddaa arko, ani jibaab fiican kama hayo. Laakiin guddoomiyaha hore meeshan joogay, haddaa adiga ama cabashadaada u sheegatid, nin guddi kuu soo dira ama kula haaltamaayo aha oo bulshadii la haaltamaayo. Marka asigana waxaan leeyahay 100kiis maalmood haddii uu dhammaatay, dhabka magaalada ku socda iyo ama ha arko dhibaatada ka socota bulshada dhexdeeda, inuu ka jawaabo asaa looga baahan yahay. Amniga dhanka dhan welba asaa looga baahan yahay. Aniga naftirkee waa arkay guddoomiye oo kaamarada zaa'id waa u jecel yahay, laakiin kaamarada markaa jecesha inaa wax qabatid horta si asiga hadda ku socdo si oo guddoomiye looga baahan yahay ma aha. Guddoomiyihii hore qaabka asiga u dhaqmaya, guddoomiyahan qaabka u dhaqmaya kaafi kala dheeri waay. TikTok inuu ka dhex muuqdo ama ilmihii oo kale live iska dhex dabaaldo waa mid aad u xun waa. Marka waxaan leeyahay guddoomiyihii hore oo gobolkan adiga ka horeeyey waxqabadkiisa waa la dareemaya, ama cabashadii bulshadana waa ayada. Laakiin adiga inaa adiga bulshadii wixii qabto ogaatid, baraha bulshada waxba kaagama dhehe. Adig waxaa u baahan tahay inaad bulshadaada iyo amnigaaga, magaaladaada inaad dhismadeeda kala qabatid. Aniga hadda bal Ramadaana lagu jiraa, waddadii ku dhibaataysannahay, meel walba jaam cariiriya ka jiro, taraafikadii wax dilo ma u soo dirtay mase horta inaad wax kala qabato. Hataa isgoosada qaar muhiimka ma joogaan, faranbadooskaastan xaggay fadhiyaan, waa jaama lagu dhex jiraa, bil Ramadaan waay. Marka bulshada waxaan leeyahay inaa adiga si kii hore wax ugu qabto inaad ka badan wax ugu qabatid. Haddaa lala hadlo ninkaas, aniga 20 30 laawshana la qaaday, hadda abashadaan u sheegnay $5 ganaha laga qaada la dhahay, waa muhiima, wax fiican waa eye leesina samaystaan la dhahay. Lacagta anigana laga qaaday saddex jibaar waana laga reebay. Mar hadda waxaan arkay laaluushka inaan ku darmaayo, hadda oo leesinka la soo jaranayo laaluushka inaan ku darmayo arkay. Marka waxaan leeyahay guddoomiye, bulshadaada ee dhibaatada ku sugan tahay ogow, markaas adigana lagu baahnaana insha Allah.
Xabaddu halkan ay ka dhacaysa geed meeshaan ku yaal hoostiisa waxaan kula kulmay macawisley ka timid Feerfeer agteeda dagaal ka soo bilowday oo lugta oo uu guddoomiyaha Maxaas hogaaminayo.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa loogu baaqay inuu kasoo jeesto furimaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellaha Hoose, si la mid ah sida madaxweynuhu uu uga soo jeestay furimaha dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii saddexaad waxa uu ku sugan yahay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isaga oo kulamo gaargaara la yeelanaya saraakiisha hogaaminaysa dagaalka jihooyinka farabadani kaga socda ee lagula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa saraakiisha iyo ciidankaba si toosa ugu amraya halkaasi, sidoo kalena dhageysanaya tabooyinka iyo qorshayaasha dagaal ay saraakiishu ku wajahayaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Tan iyo markii ay curatay bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa laba jibaarmay weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadayaan deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo si lamid ah Shabeellada Hoose iyo Hiiraan. Taas waxa ay sababtay in dowladda oo idile ay xoogga saaraan sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee muddooyinka sannadaha soo socday. Al-Shabaab ayaa isku dayday inay weerar qaraxay ku waxyeeleyso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kolonyo uu hogaaminayo, balse Ilaahay waa ka badbaadiyey, laamaha ammaankana si adag ayay uga falceliyeen. Madaxweynaha ayaa maalintaasi kadib go'aansaday inuu furimaha dagaal ka xaadiro, ciidanka qarankana u noqdo hogaamiye iyo dhiirigeliye, waxaana tallaabooyinkii la qaaday ka mid ahaa soo iibinta diyaarado daroon oo fulinaya duqiimaha, kaalin weyna ka qaadanaya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa sheegay in shaqadii xukuumadda uu madaxweynuhu haayo, xukuumaddiina afurwadareed ay ku soo aroortay iyo in caasimadii aysan dhaafin. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa loogu baaqay inuu isaguna kasoo jeesto gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasina uu dagaalka ka hogaamiyo. Al-Shabaab ayaa weerarada ay ku soo qaadayso Shabeellada Hoose soo kordhisay, waxaase markaasi dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu ay sheegeen in haddii Ra-iisul Wasaare Xamse uu sidii madaxweynaha oo kale uu gaaro gobolka Shabeellaha Hoose, ay macquul tahay in ciidanka ay moraalkoodu kordho, jihooyinka dagaaladana ay markaasi hogaamiyaan labadii hogaamiye ee ugu sarreysay dalka, waa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha.
Madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka hadlay xaaladda amniga dalka, gaar ahaana howlgallada xoreynta ee ka socda gobolada kala duwan ee Soomaaliya, ayaa si gaar ah waxa ugu digay khatarta ka dhalan karta dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee ka socda Muqdisho iyo nawaaxigeeda, isaga oo shaki xooggan ka muujiyey in xubno ka tirsan ururkaasi si dhuumasho ah ugu sii badanayaan gudaha caasimadda. Cosoble Waxa uu ka digay halista ay leedahay in Al-Shabaab si sahlan uga dhex howlgalaan Muqdisho xilli ciidamada dowladda ay dagaal adag kula jiraan maleeshiyaadkaasi meelo badan oo ka mid ah dalka. Waxa uu xusay in habacsanaanta dhanka amniga ay fursad siinayso kooxaha argagixisada inay qorshayaashooda fulin karaan, taasoo halis ku ah shacabka iyo dowladda labadaba. Dagaalka lagula jiro khawaarijta waa in dhinacyo badan laga fiiriyo. Waxaan shaki weyn ka qabaa in Al-Shabaab si dhuumasho ah ugu badanayaan gudaha Muqdisho iyo daafaheeda. Waxaa lama huraan ah in ciidamada amniga ay sare u qaadaan feejignaanta, isla mar ahaantana ay sameeyaan baaritaano culus si looga hortago khatarta suurtagalka ah, ayuu yidhi. Waxa uu intaa ku daray in ka hortagga ay ka wanaagsan tahay in wax laga qabto kadib markii ay dhibaato dhacdo. Ka hortagga ayaa ka tayo sareysa ka dabatagga. Waa in feejignaan dheeraad ah la muujiyo si loo ogaado dhaqdhaqaaqyada halista ah ee Al-Shabaab ay qorsheynayaan, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Hirshabelle waxa uu si adag u dhaliilay joogitaanka ciidamada nabad ilaalinta ee AUSSOM, isaga oo su'aal ka keenay doorka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay inaysan jirin weeraro ay ciidamadaasi ku qaadeen Al-Shabaab, taasoo shaki badan dhalisay. Is-afgarasho noocee ayaa ka dhexeysa Al-Shabaab iyo ciidamada nabad ilaalinta ee dalka jooga? Way is ogyihiin meelaha ay kala joogaan. Shabaabku ma weeraraan ciidamada nabad ilaalinta ee AUSSOM, kuwa dambena ma weeraraan Al-Shabaab. Arrintan lama fahmi karo, waana mid u baahan in si dhab ah loola xisaabtamo, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Waxa uu sidoo kale su'aal geliyey sababta aan ciidamada shisheeye loola xisaabtamin, isagoo xusay in haddii ay dhab ka tahay la dagaalanka Al-Shabaab ay taageero toos ah ka siin lahaayeen ciidamada dowladda iyo macawiisleyda ku howlan xoreynta dalka. Ciidamada shisheeye waxaa ku filan in la weydiiyo qaabka ay uga qayb qaataan la dagaalanka argagixisada. Waxaan aaminsanahay haddii ay ka garab dagaalami lahaayeen ciidanka xoogga dalka iyo macawiisleyda in waqti hore dalka looga sifeyn lahaa Al-Shabaab. Waxaa jira waxaanan caddeyn balse aan iga daadegayn, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Hadalkan kasoo yeeray madaxweynihii hore Hirshabelle ayaa imaanaya xilli ciidamada dowladda ay dagaal culus kula jiraan Al-Shabaab, gaar ahaana gobollada Hiiraan, Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasoo howlgallada ay guulo wax ka ool ah ka gaareen. Sidoo kale, hadalkan ayaa loo micneyn karaa in su'aalo badan ay dul hooganayaan doorka ciidamada nabad ilaalinta ee jooga Soomaaliya ay sii xoogeysan doonaan, maadaama ay jiraan dad badan oo qaba fikir la mid ah kan uu soo jeediyey Cosoble.